Dokumentarigan wuxuu ku saabsan yahay nolosha Samatar oo ah 16 jir agoon ah, haba ku koro nolol saboolnimo ahse qoyskiisu way jeclaayeen, balse aabbihiis wuxuu dhintay isagoo aan qaangaarin. Sidaas darteed ma haysan qof haga oo ugu daydo tusaalayaasha nolosha, iyadoo uu isku dayay inuu walaalihiisa ka yaryar u noqdo qof ay ku daydaan. Si kastoo kareenkiisa ayuu isugu dayayey inuu caawiyo qoyskiisa, isagoo rajaynayay inuu ka faa'iidaysto fursad kasta oo uu heli karo si uu wax un ugu kordhiyo nolosha qoyska. Kooxda xagjirka ah oo ugu faa'iidaysanaysa duruufta nolosha ee haystaa ayaa ka dhaadhicinaysa fikrado qaldan si uu uga mid noqdo. Marka uu kooxda ka mid ahaado ugu badnaan 2 sano oo ay u caddaato in la qalday, beenna loo sheegay, ayuu quumamaynayaa. Wuxuu go'aansanayaa inuu qoyskiisa iyo bulshada dib ugu noqdo. Silac kadib way u suurtogelaysaa taas. Xarunta dhaqan celinta isa soo dhiibayaasha qaranka ayaa ka caawinaysa dib u kabashada noloshiisa. Waxay baraysaa xirfad u suuragelisa inuu noqdo qof isku filan, bulshadana u ah muhiim.
Samatar wuxuu xeebta kubad kula ciyaarayaa saaxiibadiis. Carruurta iyo dhallinyarada sidaas ayay galab kasta oo jimco ah ugu damaashaadaan xeebta iyo barxadaha magaalada. Hadba meeshii u suuro gasha ayay wakhtigooda iyagoo koox kooxa ku qaataan. Dabaasha iyo nuuc kasta oo maaweelo ah oo ay ku faraxsan yihiin ayay wehel ka dhigtaan, maadaama ay ka nasanayaan toddobaad ay mashquul ku ahaayeen waxbarasho. Galabtaas waxaa Samatar xeebta ugu imaanaya Aadan oo ka mid ah saaxiibadiisa xaafadda oo 2 sano ka weyn. Wuxuu kooxda xagjirka kala shaqeeyaa inuu u qalqaaliyo dhallinyarada ay xaaladooda saboolnimo ee qoysaskoodu liidato, kuwa ka saaqida waxbarashada, kuwa gidaarada ku dayacan iyo kuwa ay duruufaha kale ee nololeed haystaan. Samatar iyo Aadan gaar ayay isula baxayaan, waxaana dhex maraya wadahadal kooban. Wuxuu ka dhaadhicinayaa ku biirista kooxda xagjirka ah inay u horseedi doonto guul iyo farxad, sida marar badan oo horeba dhacday. Dhaqaale fiican oo hooyadiis uu ku caawiyo inuu heli doono, isaguna uu noqon doono nin awood badan oo wuxuu doono hanan kara ayuu u raacinayaa. Samatar wuxuu u riyaaqayaa oo soo jiidanaysa fursadaha dhaqaale ee loo sheegay iyo awoodda uu aaminsan yahay inay ka dhigi doonto nin isku filan oo gaarkiisa noloshiisa u maamusha. Aadan si uu dacaayadiisa u xoojiyo wuxuu taleefankiisa tusayaa Samatar sawirada rag karti ay ka muuqato oo xagjiriin ah iyo sawirada dad ay wada yaqaanaan oo horay ugu biira kooxda, maantana maalqabeenno ah, awoodna u leh inay quwad ku difaacaan qoyskooda iyo dadka kale ay jecel yihiin. Wuxuu u sheegayaa inay guulahaas gaareen markay ku biireen kooxda. Samatar wuxuu dib ugu noqonayaa gurigooda si uu hooyadiis uga caawiyo xaraynta agabka iyo qudaarta ay ka ganacsato, maadaama uu gobolku sii dhacayo. Waa miis yar oo isaga iyo waxa dul saaran habeenkii la xareeyo, subaxiina bannaanka lasoo dhigo. Waa qoys isjecel oo ku faraxsan isweheshigooda iyo iscaawintooda. Marka uu howsha la dhammeeyo hooyadiis, waxa uu soo fadhiistaa dhagax yaalla bannaanka gurigooda oo ka samaysan jingadda. Keligiis ayaa meesha fadhiya oo ka fekeraya hadalkii Aadan. Samatar wuxuu ka soo jeedaa qoys sabool ah oo ka kooban walaashiis ka yar oo lagu magacaabo Hibo oo 14 sano jir ah, walaalkiis Axmed oo 6 sano jir ah iyo hooyadiis Aamina. Wuxuu qoyskiisa u yahay wiil wanaagsan iyo walaal la jecel yahay. Samatar wuxuu ka mid noqday ardadii ku baastay imtixaanka dugsiga dhexe ee sanadkan loo diiwaangeliyey inay bilaabaan dugsiga sare. Aad buu u jecel yahay waxbarashada iyo inuu wax badan ka ogaado nolosha adduunka.
Walaal, waxaan u walwalaa waayahan hooyo ayaa ilaa xilli dambe habeenkii shaqaysa si ay u hesho lacag fiican, nolosheenana ay u dabarto. Ilaa xilli dambe habeennimo ayay u baxdaa shaqo.
Haa, ani xitaa waan arkay, wayna xanuun badan tahay inay waxaas oo dhan keligeed qabanayso.
Okay, dhib laguma waaro, waan ka gudbi doonaa caqabadan. Aniga ayaana garab istaagi doona hooyo, maadaama aan ahay curadka qoyska aan ahay.
Talo iskuma kaa sheegta ayaa layidhi. Aniga ayaa fikrad hayo. Iskuulka ayaan joojinayaa si aan hooyo uga ilaaliyo dhibka. Haddii aan saas sameeyana kama fikiri doonto lacagta ay iga bixiso waxbarashada.
Maya walaal, mawaalanta suurtagal maaha taas. Intii aad taas samayn lahayd, aniga ayaa waxaan raadsanayaa shaqa hal gelin ah si aan gelinka dambe u caawiyo reerkaan, u caawiyo hooyo.
Samataro, waxaa tahay walaal fiican oo mar kasta ka fikira daryeelka farxaddeena.
Okay, waa mahadsan tahayba walaal. Aniguna waan kaa warhaynaya, waana kaa warqabi doonaa noloshaadana, farxadaadana waan ka warhaynaya, maadaama aan ahay walaalkaa kaa weyn.
Maalin ay noqotaaba isku filnaansho waan gaari doonaa.
Sax.
Dadaalaa wuu gaaraa baa layidhi.
Sax.
Waan hubaa walaal inaan heer gaari doono oon guuleysan doono.
Okay, waa mahadsan tahayba walaal. Diyaar waayo sidoo kale.
Okay, walaal.
Samatar wuxuu si aada isugu dayaa in walaalihiis uu noqdo qof ay tusaalayaasha nolosha iyo horumarka uga daydaan, tii oo ay jirto inuusan isagu haysan haliyey uu ku daydo, maadaama aabihiis uu dhinto sannado ka hor. Dhallinyaro badan oo xaafadooda degan waxay ka shaqeeyaan ganacsiyo ay qoysaskoodu leeyihiin, laakiin Samatar oo aad u danaynaya inuu qayb ka noqdo mas-uuliyadda qoyskooda oo hadda ay ku kaliyeysantahay hooyadiis, wax shaqo ama hayo. Waxaa kusii kordhaya walaaca uu arrintaas ka qabo, wuxuuna sugi la'yahay in la gaaro maalin uu awoodo in qoyskiisa uu caawiyo, noloshoodana uu wax badan gacan ka geysto.
Rabbilcaalamiin, Ilaah adaa mahad iskale. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahayow, miiskaa yarkaa oo qudaartaa ii barakeeyo, mid bulaala Ilaahow iiga dhig. Ilaahayow, Ilaahow, miiskaa midka dariska ee ka adeegtaan, dariskoo dhan ay ku soo hiraan oo ka adeegtaan, Ilaahow iiga dhig.
Samatar wuxuu kasii fikirayaa fursaddii uu u sheegay Aadan, taas oo uu isu tusinayo inay tahay tan keliya ee u suuro gelin karta inuu hooyadiis caawiyo.
Hooyo, ii waran. Sababta?
Hooyo Samatarow, waa daalan tahay. Guriga intaad geshid or quweyso, seexo, nasiino ayaa u baahan tahay.
Hooyo, taas waxaa iga fiican anigoo adiga shaqada kaa bedela, waayo waxaad u baahan tahay nasiino. In badan ayaad soo shaqaysa, hooyo macaan.
Waad iga nasin doontaa shaqo gelina intaad ka helaysid. Hooyo, waad garabkayga istaagi doontaaye, orodoo seexo, naso.
Okay hooyo, taas waa waxaan waayahan oo dhan ku fakaraya inaan shaqo raadsado, waayo aan mas-uuliyadda reerkana kaalinta iga aadan aan ka qaato. Taasna waa muhiim hooyo, waana waxaan raadsanaya, aan ku dadaalayo.
Anna waan kugu ducaynayaa in aad noqoto garab buuxo oo aqoontiisii, waxtarkiisii meel walba ka soo baxo.
Okay hooyo macaan, waa mahadsantahay sida igu ducaysay. Ducadaadana inaan Ilaahay ayaa aqbalo.
Hooyo macaan, waa daalan tahaye, nasiino ayaa u baahan tahaye, or guriga gal hooyo, waa ku duceeyey.
Ayo waayo hooyo macaan, diyaar waayo hooyo, insha Allah soo mayranaya, soo dhar bedelanaya.
Haye hooyo, waa ku duceeyey.
Aroorta hore inta aanay dadku soo wada toosin, Samatar oo dhowr shay oo dharkiisa ah baca ku ritay ayaa ka dhumanaya qoyskiisa. Wuxuu aaminay hadalladii Aadan, go'aan ayuu qaata ah inuu ku biiro kooxda xagjirka ah. Wuxuu meel ay ku ballameen kula kulmayaa Aadan. Samatar wuxuu qorshihiisu yahay inuu si dhaqsa leh reerka ugu soo noqdo marka uu dhaqaalaha loo sheega ka soo helo kooxda. Waxa uu u arkaa inay fududahay arrintaas ah dhaqso inuu waxbarashadiisa iyo shaqada gelinka ah ugu soo laabto, reerkana uu kaalin wax ku ool ah uga soo baxo. Samatar iyo Aadan waxay imaanayaan xere ay kooxda xagjirkaha ku tababaraan dhallinyarada. Markiiba wuxuu tuhmayaa inuu meesha ugu yimid isbeddel ka duwan kii uu filayey. Isagoo aan fariirsan ayaa waxaa u imaanaya oo kaxaynaya saddex nin oo hubaysan. Waxaa loo geynayaa amiirka xerada oo u sharaxaya nidaamka meesha iyo qaybaha ay ka kooban tahay. Amiirku waa nin naxariis daran oo hadallo kulul. Sida uu la hadlayo ayaa Samatar ku sii badinaysa cabsida. Hase yeeshee wuxuu ku qasbanaanayaa inuu dhagaysto oo uu aqbalo wax kasta uu u sheego. Maalmaha uu joogo xerada wuxuu indhihiisa ku arkayaa ficillo iyo habdhaqan argagax leh. Waxaa hortiisa lagu ciqaabayaa dhallinyaro ay kooxda ka wada tirsan yihiin. Cabaadka iyo calaacalkooda ayaa ka quusinaya nolol dambe oo raaxo leh. Cafis iyo naxariis ayay ka baryayaan kuwa ciqaabaya, laakiin turaal ma helayaan. Waxaa u caddaanaysa wixii loo sheegay loona ballan qaaday iyo waxa meesha yaalla inay kala duwan yihiin. Meesha uu yimid gogol quman iyo istareex ma leh. Qalalaase iyo cabsigelin ayaa ugu weyn abaallada la iska waraabiyo. Hubka sida loo adeegsado, shanqarta rasaasta Iyo qaraxyada ayaa ah dhawaqyada ugu badan ee dhegihiisa ay maqlaan. Maalin maalmaha ka mid ah, Samatar hooyadiis Aamina waxaa miiska ay ku ganacsato ugu imaanaya haweenay ay daris yihiin, kana mid ah macaamiisheeda, magaceeduna waa Muumino. Xaaladda qoysaskooda iyo waayaha nolosha markay in yar iska waraystaan, waxay haweenaydu ka waraysanaysaa xaaladda wiilkeeda Samatar. Dad badan oo xaafadda degan way og yihiin in muddo la la'yahay, kadibna la ogaaday inuu ku biiray Al-Shabaab.
Sidee tahay, Aaminoy? Farxad ayay ii tahay inaan mar kale ku arko. Xaaladda ka waran? Waxaad u egtahay qof daalan, sidee wax u jiraan?
Muuminoy, waan ku faraxsanahay aragtidaada. Runtii xaalad adag ayaan galnay siduu wiilkayga iiga tegay, taas mana qabsan karo wax walba, taasoo iisii dheer walaaca maqnaanshaha wiilkayga.
Waan ka xumahay walaal, wejigaada ayay ka muuqataa wiilka. Hadalkaagaan ku xasuustay, wax wara ma ka heshay horta?
Maya, wax war kama helin sidii uu kooxaha ugu biiray.
Ilaahay ha soo nabad celiyo, Aaminoy. Waxaa jira barnaamij dhaqan celin ah oo loogu talagalay dhalinyarada isa soo dhiibtay, isaga soo baxda kooxahaas, iyagoo ka faa'iidaysanaya cafiska ay dowladda u fidisay.
Waa wax fiicane, wax iiga sheeg.
Waa barnaamij aad looga soo shaqeeyay oo waxtar leh.
Sidee ku ogaatay?
Waxaa jira barnaamij ka baxa idaacadda magaalada ku taalo oo looga hadlayo waxyaabo badan oo ku saabsan. Ruwaayado ayaa sidoo kale laga sameeyey. Toddobaadkii laba jeer aad ka dhagaysan karta idaacadda. Waxay sharaxaad caawintooda ku bixiyeen sida ay u dhisaan mustaqbalka dhalinyarada la qalday.
Waan arkaa, waa barnaamij waxtar leh.
Muumino waxay sidoo kale uga warramaysaa Aamino walaalkeed Saciid oo isagoo da'yar ku biira kooxda, balse markii dambe isaga soo baxay.
Haa, markii ay dowladdu shaacisay inay cafinayso qofkii isaga soo baxa falalka kooxdaas, ayuu isa soo dhiibay. Waxaa la geeyey xarunta dhaqan celinta ee magaaladeena ku taala. Wuxuu xareysnaa muddo bilooyin ah. Wuxuu soo baxay isagoo nin wax bartay oo shaqaysanaya ah, taasoo u fududeysay inuu naftiisa anfaco.
Waa arrin cajiiba. Waxaa la yidhi war helaa tala hela. Alla, maxaa arrin fiican ii sheegtay.
Waxaa kaloo jira taleefon aad si bilaasha ku wici kartid, kaasoo kuu fududeynaya inaad tilaabo tilaabo uu kugu sharaxo wixii aad barnaamijka ugu baahan tahay.
Ilaahay baa ii kaa soo diray, Muuminoy, bal ii qor lambarkaas.
Hoo, waraaqooyinkan ayay ku daawacan yihiin nidaamka uu maraya iyo sida loo caawin doono markuu isaga soo baxa kooxahaas ee isu soo dhiibo dowladda.
Keen, waan akhrisan doonaa. Fiicnaan lahaydaa in uu ii soo baxo wiilkayga, waxaan geyn lahaa xarunta dhaqan celinta.
Yaana kaa iloobin, waxaa jira kulan ay isugu imaanayaan oo ay kasoo qaybgalayaan hogaamiyeyaasha haweenka degmada iyo hooyooyinka wiilashooda isaga soo baxeen kooxahaas. Ma jeclaan lahayd inaa imaado? Wuxuu dhacayaa saacaddu markay tahay 11-ka barqadii. Wuxuu ka dhacayaa xarunta degmada bulshada. Fadlan noo imow, aniguna waxaan ku bari doonaa dad kale.
Kheyr Allah ku siiyo, Muuminoy. Rajo badan oo aan qabin ayaad i gelisay, culays badan ayaad iga dejisay, waana imaan doonaa kulankaas.
Adigaa mudan walaashay. Samatar wuu kuu soo noqonayaa. Waa wiil baari oo aqli badan oo naxariis badan, umana malaynayo inuu ku moogaan doono.
Walaal, aad ayaad u fiican tahay. Rajo badan oo aan qabin ayaad ii iftiimisay. Haddana haddii uu wiilkayga ii imaado, xaruntaas ayaan geen doonaa.
Waxaa xerada uu jooga Samatar lagu soo xirayaa Aadan oo ah ninkii ku qalqaaliyay ku biirista kooxdan. Aadan waxaa loo haystaa qalad uu galay.
War Aadan, ii waran, see tahay saaxib? Maxaa lagugu soo xira?
Waan fiicanahay niyow. Hadal oo miirta isiyaan baan diiday, sidaas awgeed aa liigu soo xiray niyow. Umana maleynayo taasi cadaalad inay tahay. Si kastabana ha ahaatee, waxaan ku hayaa war naxdin leh, saaxiib.
Oo muxuu yahay warkaas? Amaad been ii sheegaysaa sidii markii hore, niyo?
Niyow Samatara, waan ka xumahay saaxiib, taasi ma aha mid aan hadda wax ka qaban karno. Waxaan ku sheegayaa dhibaatadii ugu dambeysay isagoo qudaarta ka dhacaysa ayaa waxaa la sheegay in lala beegsaday dad dowlad ah. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa dad raydiin ah, waxaana ka mid ahayd walaasha Hibo.
Suurtagal maaha, been baad ii sheegaysaa niyo. Mar labaad, mar saddexaad baad been ii sheegaysaa, Aadano.
Haa saaxiib, haa, waan ka hubaa.
Ma la hubaa? Ma walaashii baa ku dhimatay qaraxa aan dhihinay? War Aadano, hadalkaa ma la hubaa? Laa ilaaha. Walaashayaa dhimatay ah? Ma walaashadeeda aan jeclaa? Ma gabadhii gabdhaha aan u jeclaa? Hibe ah?
Suurtagal maaha. Walaashay ah mahibo, mahibo kama samri karo. Bas waay, ani meeshaan bas waay, bas waay, waan ka tegaya. Haddaan baxayaaba, hadda haddaan jaanis helo waan baxaya, waan ka tegaya, bas waay. Saaxib Aadan, waa baxayaa ani saaxib, waa ka tegayaa meeshaan, bas waay, bas waay. Aniga waan ka tegayaa, ma joogay meesha walaashay ku dhimatay. Birna hooyada iyo dadkay aan laynayaa, dhibaato intaa ha igu filnaato. Waa tegayaa ani saaxib, waa ka baxayaa, bas waay, ma sii wadayo intaa ka badan, bas waay, bas waay. Aniga go'aan waa gaaraya, bas waay, bas diyaar waay, waa gaaraya go'aan.
Samatar wuxuu ka qoomameynayaa go'aankii uu kooxda uga mid noqday 2 sano ka hor. Wuxuu xasuusanayaa walaashiis Hibo, waqtigii farxadda lahaa ay isla soo qaateen ayaa niyaddiisa ku soo noqnoqonaya, una diidaya harsi iyo hooyasho oo habeenkaas indha isuma geynayo. Mid ka mid ah dhallinyarada ay xerada ku saaxiibeen oo da ahaan ka yar isaga, wax yarna ka soo horreeyey, ayaa ku caawinaya telefoon. Isagaas ayay isku kalsoonaanayaan oo isu sheeganayaan dhibaatooyinkooda iyo walaacooda. Labadan saaxiib marar badan oo hore ayay ka sheekaysteen inay meeshan ku soo qaldameen, islamarkaana aanay sahlanayn kusii jirista nolosha mugdiga iyo silca badan ee xeradan. Samatar waxaa u suuragelaysa inuu xiriir la sameeyo hooyadiis, inuu la hadalkeeda u xiiso. Marka laga soo tago ujeedkiisa ugu weyn ee halista la hadalkeeda uu ugu bareeray waa inuu xaqiijiyo waxaa ka jira warka dhiilada leh ee uu Aadan soo gaarsiiyey. Wuxuu rabaa inuu hooyadiis ka xaqiijiyo inay Hiba nooshahay iyo in kale, laakiin nasiib darro warkaasi wuu rumoobayaa.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahow wiilkayga ii soo celi. Ilaahow Samataro nabad qaba Ilaahow ii keen Rabbiyo. Muumino ereygii ay tiri macnaha way dhiirigelisay, dhiirigelin badan bay igelisay. Aad iyo aad baan ugu farxay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahow adaa mahaddaa iskale. Ilaahow soo nabad qaba ii soo celi.
Halo, waa hooyo.
Yaa waay?
Hooyo, waa Samatar, ii waran.
Samatar ah?
Haa hooyo, ii waran. Khayr hooyo. Hooyo, waan ka xumahay inaan ka mid ahaado kooxdii dhigtay daminkii ay walaashay ku dhimatay. Sidoo kale hooyo, dad badan oo muslimiin ay saas kale wax ugu dhaceen. Midda kale hooyo, meeshaan lacag kuma qaadano, qarash ma laha, maalin walba dhiig islaam baan galnaa. Marka hooyo macaan, waan ka soo tegayaa, meel duuraan hadda joogaa, waan ka soo dhuuntay, telefoonkan kala soo fogaada, waxaan rabaa inaan ka soo tago soona baxo hooyo.
Samatar oo samir iyo iimaan Allah ka naga siiyo walaashaa Hibo. Hadiiba aad jeceshahay in aad ka soo baxdo dabinkaaseeto, waxaa jira cafis ay dowladda u fidisay dhalinyarada kula midka ah ee diyaarka u ah in ay isaga soo baxaan casaradaha xun.
Hooyo, cafiska waan maqlay, laakiin waxaan ka baqayaa inuu yahay shirqool.
Hooyo, kan shirqool ma ahan, waa mid dhaba.
Okay hooyo, hadda ayaan soo dhaqaaqayaaba, haddaaban soo dhaqaaqayaaba, haddaaban soo tegayaabaan ka faa'iidaysanayaa cafiskaas iyo fursaddaas.
Haddiiba aad diyaar u tahay fursadaaseeto, waxaa jira dhalinyaro badan oo ka faa'iidaysata cafiskaaseeto oona ka heleen aqoon, qoyskoodana wax u taray.
Bas diyaar waayo hooyo, diyaar waayo. Xirfadahaas iyo waxbarashadaasaan ka faa'iidaysanayaa, waan ka soo tegayaa. Iina soo duceeyo hooyo, waana ka soo baxayaa, waana ka soo tegayaa hooyo meeshaan, hooyo macan.
Waxaad tagtaa eena isku dhiibtaa xarunta kugu dhow ee ciidanka dowladda ay joogaan. Waxay kuu gudbinayaan xarunta nabad sugidda, waxayna kugu samaynayaan baaritaan. Markay caddaato in aadan halis ahayna, waxay kuu soo gudbin doonaan xarunta dhaqan celinta. Waxaa fududaanaysa in aan kula kulanno ee noloshaada caadigana ay soo noqoto.
Bas waayo hooyo, diyaar waayo, diyaar waayo, diyaar waayo, diyaar waayo. Waan isku dhiibayaa, waana u tegayaa meesha igu dhow, waan ka soo gelaya xerada oo ciidanoo dowladdaa baana ka soo gelayaa, cafiskana weydiisanayaa. Ee hooyo macaan, iina soo ducaa adiguna hooyo macaan inuu Ilaahay nabad igu keeno, igana soo bixiyo meeshaan si fudud.
Waayo hooyo, iska ilaali halista aad sheegtayna inuu baxsad kuu keen karo.
Haye waaye hooyo macaan, haye waaye, ii soo ducee hooyo macaan, ii soo ducee hooyo, haye.
Rajo ayaa gelaysa markay u sheegto inay jirto xarun lagu dhaqan celiyo dhallinyarada sidiisa oo kale ah ee la qaldo. Siduu meeshaas uga soo tegi lahaa ayuu tashigeeda gelayaa, iyaduna waxay ku caawinaysaa tilmaamo u suuragelinaya inuu baxsado. Samatar waxaa u suuragelaysa inuu yimaado isuna soo dhiibo xerada ugu dhow ee ciidanka xoogga dalka ay joogaan. Markay ciidanku hubiyaan xaaladiisa, waxay u samaynayaan baaritaan caafimaad, waxayna ku caawinayaan raashin iyo biyo. Wuxuu dareemayaa nasteexo iyo welwel la'aan, waxaana durba u muuqanaysa farqiga u dhexeeya xeradii uu ka soo baxsaday iyo tan u yimid. Marka uu nasto, waxay ciidanku u sii gudbinayaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si baaritaan dheeraada loogu sameeyo. Samatar inkastoo ay weli ku jirto cabsida uu ka qabo kooxdii uu ka soo baxsaday, haddana wuxuu ciidanka u muujinayaa wada shaqayn. Waraysiga lala yeesho wuxuu ku bixinayaa warbixinno faahfaahsan oo ku saabsan xerada uu ka soo baxsaday, dhaqanka ka jira, cidda maamusha iyo sida dhallinyarada loogu silciyo. Nabad sugidda qaranka waxay baaris ku samaysaa kuwa is-soo dhiibay iyadoo laga eegayo habraaca lagu qiimeeyo, waxayna ku xidhan tahay xaalado badan oo kala duwan oo ay ku jirto in laga eego heerka ay gaarsiisan tahay halista laga filan karo. Dhammaan kuwa is-soo dhiibay waa la soo dhoweeyaa, waxaana jira habab kala duwan oo loo diyaariyey kuwaas oo ay ku xidhan tahay natiijada baaristooda. Tusaale ahaan, haddii qofka isi soo dhiibay nabad sugidda u aragto inuusan halis ku ahayn bulshada, waxay u gudbisaa xarunta dhaqan celinta. Haddii uu qofku ka yaryahay 18 jir, meel dhallinyarada aan qaangaarin loogu talagalay ayaa la geeyaa. Maadaama Samatar uu kooxda ku biiray waqti yar uun ka hor, si buuxdana uusan ugu go'in una qaadan siyaasadeeda, fikradaheeda, waxaa loo gudbiyey xarunta qaran ee dhaqan celinta isa soo dhiibayaasha. Xogta uu siinayo ciidanka ee muhiimka ah waxay caddayn u noqonaysaa in Samatar uu yahay qof isi soo dhiibay oo halis badan aan laga filanayn. Samatar waxaa loo wareejinayaa xarunta dhaqan celinta isa soo dhiibayaasha. Waa meel hooy, cunto, waxbarasho iyo adeegyo caafimaad leh. Waa meel loo diyaariyey in lagu daryeelo noloshoodana lagu dhiso dhallinyarada la qalday ee fikradaha xagjirka ah laga dhaadhiciyey. Waa meel leh barxado loogu talagalay noocyada ciyaaraha sida kubadda cagta oo uu aad u jecel yahay. Si ka xeel dheer sidii hore ayaa xarunta loogu soo dhoweeyey Samatar, taas oo sii siyaadinaysa farxaddiisa iyo kalsoonidiisa, dibna u soo celinaysa riyooyinkiisii mustaqbalka. Samatar waxaa si saxan loo barayaa diinta, iyadoo maankiisa laga masaxayo wixii sida qaldan loo fahansiiyey. Sheekh Liibaan oo ka mid ah macallimiinta xarunta ayaa la kulmaya Samatar. Wuxuu ku soo dhoweynayaa xarunta, kadibna wuxuu u sharaxayaa cashirada diiniga ah ee uu xarunta ku bari doono.
Samataro, waxaan aada ugu faraxsanahay inaad timaado xarunta.
Waa mahadsantahay, Sheekh Liimaanow. Ma u malaynaysaa in la i cafin doono? Hasiise ahaatee, haddii la i cafin doono, aad ayaan u welwelsanahay. Waxaan ka welwelsanahay in aan noloshii hore ku noolaan doono, mise waxaad iiga faallootaa sida ay wax noqon doonaan ama sida ay noqon doonto xaaladayda.
Dabcan haa, waa lagu cafin doonaa, sababtoo ah adigu hadda waxaad dooratay inaad qaaddo waddada saxda ah. Qofka haddii uu qaldamo, waxaa ka xun inuu qaladkiisa ka soo noqon waayo. Wax badan ayaad diinta ka baran doontaa. Sidoo kale fursado ayaa lagu tababari doonaa kaa caawin doona inaad noqoto qof Madax bannaan oo isku filan.
Allahu akbar, waan ku faraxsanahay in aan ogaado in la i cafin doono, Sheekh Liibaanow.
Haddaba aan kuu kala sheego xirfadaha aada halkan ka baran karto. Fursad ayaad u heli doontaa in aad si heer sare u barato qoraalka iyo xisaabta, waxaa iyo sida loo horumariyo naqshadaha iyo ganacsiga, si aad hooyada uga caawiso inay horumariso meheradeeda yar. Sidoo kale waxaad heli doontaa farsamada gacanta sida barashada korontada, makaanika iyo wixii la mid ah. Marka adiga intaasoo xirfadood oo kala duwan, teebaa jeceshahay in lagaa diiwaangeliyo?
Okay, waxaan jeclahay in aan barto makaaninimada. Sidoo kale waxaan jeclahay in aan barto ganacsiga. Waxaan rabaa in aan caawiyo hooyaday oo danyar, in aan caawiyo xilli kastana aan wax soo saar u sameeyo, in aan heer gaarana waan jeclahay ayadana, Sheekh Liibaanow.
Way fiican tahay inaan ogaado waxaad joogtaa meeshii ku habboonayd. Waxaad kaloo fursad u heli doontaa in aad balooniga la ciyaarto xilliyada galbihiiya dhallinyarada qeybaheeda kale.
Alla, Sheekh Liibaanow, waan jeclaha kubaddaas. Muddo hore ayaad igu dambeysay oo 2 sano ka hore ayaa igu dambeysay kubadda. Waan jeclahaa inaan dheelo.
Ha ka cabsan, waad ciyaari doontaa, waad u tegi doontaa, laakiin waxaa muhiima oo lagaa doonayaa inaad si xilkasnimo ah cashirada u barato si aad u noqoto arday fiican.
Okay, waa mahadsantaha, waan qaadanayaa casharada. Haddana waxaan aadayaa galaaska iyo fasalka.
Xirfado kala duwan oo kuwa gacanta ah oo xarunta lagu barto ayaa loo soo bandhigayaa, laakiin wuxuu Samatar dooranayaa makaanikada, taas oo la barayo. Waxaa la barayaa xirfadda makaanikada oo uu ka dhex dooranayo xirfadaha kala duwan ee loo soo bandhigay ee xarunta lagu barto. Waxaa loo diyaarinayaa in isagoo wanaagsanaaday uu dib ula midoobo qoyskiisa iyo bulshada. Waxaa lagala shaqaynayaa inuu isku filnaasho gaaro, muhiimna uu u noqdo bulshada deegaankiisa. Samatar wuxuu ka qayb qaadanayaa tartamo kala duwan oo ay ka mid tahay kubadda cagta. Kaalinta sare ayuu ka gelayaa tartamada qaar, wuxuuna guushaas ku helayaa bilad, taas oo sii dhiirigelinaysa dadaalkiisa iyo iskudaygiisa dib u dhiska nolosha. Wuxuu sidoo kale yididiilo iyo tusaale wanaagsan u noqonayaa dhallinyarada kale ee xarunta dhaqan celinta kula jira. Wuxuu noqonayaa qof ay xushmeeyaan ardada kale, maamulka iyo macallimiinta. Wuxuu diyaar u yahay, hilowna uu u qabaa inuu dib ugu noqdo noloshiisii caadiga ahayd, halkii uga tegayna uu kasii wato.
Nambarka koowaad galay waa ninka la yidhaahdo Samatar Maxamed Cali.
Samatar wuxuu madaxda xarunta oo wada shaqayn joogto ah lale ciidanka nabad sugidda ka codsanayaa in loo ogolaado inuu booqdo qoyskiisa. Waa loo ogolaanayaa iyadoo la qiimeynayo isbeddelka wanaagsan ee uu sameeyey iyo sida uga faa'iidaysta cashirada xarunta lagu siiyey. Samatar wuxuu ku faraxsan yahay isbeddelka iyo quruxda magaalada ka muuqata. Wuxuu arkayaa dib u dhiska, horumarka, isdhexgalka bulshada iyo farxadda carruurta ka muuqata, taas oo si gaar ah uu ugu riyaaqayo. Samatar, Axmed iyo hooye Aamina waxaa dhex maraya sheeko soo dhoweyn iyo isxalwaraysi u badan. Wuxuu qoyskiisa uga cudur daaranayaa wixii uu sameeyey, wuxuuna muujinayaa inuu ka xun yahay dhibkii uu marsiiyey. Qoysku wuxuu weli la kufaakacayaa noloshii adkayd. Ganacsigii uu ku ogaa horumar kama aanay samayn hooyadiis. Inay cafiyaan ayuu ka codsanayaa, iyaguna way cafinayaan. Si kalgacayl leh ayay wakhtigooda u wada wadaagayaan.
Hooyo iyo Axmed, ka warrama xaaladda, see tihiin?
Waan fiicanna hooyo, aragtidaada abshir ayay noo tahay.
Axmed, ii waran walaal, see tahay? Nin weyn ayaan noqotay intii aan kaa maqnahaya.
Aboo, waa fiicannahay, adiga see tahay?
Maasha Allah. Hooyo, waxaan rabaa inaad cafiso dhibaatooyinka badnaa aan kuu geystay, maadaama aan niyadjab badan iyo dhibaato badan aan idiin geystay, khaasatan adiga aan dhibaato badan kuu geystay iyo niyadjab aada u badan. In aad cafiso ayaan hooyo rabaa, maadaama aan kasoo noqday dhibaatadii.
Hooyo macaan, wixii taga tiisimaad ma lahan. Curudkaygii aan jeclaa ayaa tahay. Waxaan rabaa wixii aad soo martay inay tan cashar kuu noqoto.
Haa hooyo, waa waxyaalo badan ayaan soo bartay, cashar way noqotay. Hooyo, waxaan rabaa haddana waxyaalo badan ayaan soo bartay oo ganacsi ka mid yahay, oo aan casharo badan soo qaatay, oo aan in badan aan casharo soo qaatay. Oo hooyo, xitaa waxaan rabaa in aan kusoo kordhiyo dukaanka Buugaag baan keenay. Waxaan rabaa inaan ku qoranno dadka dukaanka saaran, dadka deynta qaata, dadka macaabiisha, sida aan ganacsiga aan ugu kala qoranno. Qofkii aan wax ku leenahay buug lagu qorayo, qofkii dukaanka saaran buug lagu qorayo. Waxaas dhanna, hooyo, waan soo bartay, ganacsigaasna waan soo bartay. Waxaan rabaa inaan dukaanka kusoo kordhiyo buugaagtaas, aan dukaanka kula garab qabto, kulana garab istaago.
Hooyo macaan, waan ku faraxsanahay haddiiba aad mar wax soo baratay, garabkaygana aad taagan tahay. Waa ii farxad, hooyo macaan.
Okay hooyo macaan, waa mahadsantahay. Iina soo ducaa adiguna hooyo. Waan dadaali doonaa, ganacsigana heer weyn baan kaala qaban doonaa, waana dadaali doonaa, waana igu nasan doontaa hooyo. Dhibaatooyinka horena waxaan rabaa inaa hooyo iga cafiso.
Hooyo macaan, waan ku cafiyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxyaabaha aad soo baratay, waxyaabaha tusaalaha ku ah inaad maanta i garab qabato. Aad iyo aad baanan ku faraxsanahay.
Okay hooyo macaan, waa mahadsantahay.
Samatar wuxuu noqonayaa la taliye ay ku soo hirtaan dhallinyarada xaafaddiisa. Wuxuu xil iska saarayaa in qof dambe oo dhallinyaro ah aan xaafadooda laga duufsan. Kulamo joogtaa ayuu dhallinyarada u qabtaa, wuxuuna si gaar ah saaxiib ula noqonayaa walaalkiis Axmed oo uu wax badan uga faa'iideynayo xirfadaha iyo aqoonta uu xarunta ka soo faa'iidaystay. Samatar waxa uu dib ula midoobayaa qoyskiisa, waxayna u damaashaa tegayaan badda, iyagoo ay ka muuqato saansaan ah inay noloshoodu caadi ku soo noqotay.